Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, gabdhahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada meeshaan, waa halkii aad had iyo jeer uga barateen in aad ka heshaan cuntooyin dhammaystiran, caruurtiina in badan la koriyo. Dhammaan waxaan rajeynayaa in si caafimaad leh aad ku wada soomteen. Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawow channelkan. Haddaana waa cusub tahana, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalka, noo share garay. Maanta waxaan ii wadaa cashir aada yacni uga faa-iidi doontaan haddaa haysatid caruur marwalbo hurdo la-aan ah, caruur markasta appetite-ka ka xiran. Hadaa haysatid, halkan kusoo dhawow. Ugu horeynta meeshan waxaa uga jeedid waa bur iyo karooto iyo moos. Saddexdaas shaay ayay ka kooban tahay quraacda, ma fahamta? Ukun waa ku darsan kartaa, laakiin anaga maanta ukun manoogu jirto. Waa moos, bur iyo karooto. Marka waxaad sameyneydaa, karootada waad soo karine sida caadiga ah, waad soo karineeda, biyaha kusoo karine. Markii ayadoo jilicsan oo yacni bisil aada soo baxsatid ayaa waxaa ku shubanaysaa baaquli. Waxaa ku ridanaysaa hal xabo oo moos ah. Karootadii iyo mooskii ayaad isku jajabinay. Marka mooskana waa inuu bislaadaa si dhadhan wanaagsan ama taste wanaagsan uu u siiyo waxa la sameynayo, caruurtana ay uga helaan. Intaas markaa isku jajabisid oo si fiican aada u walaaqdid oo aada isdhexgelisid, waxaad u baahan tahay hal qaado oo bur ah. Hadday kugu yaraatana laba qaado waa ka dhiga kartaa. Si wacan isugu dhexgeli meeshaan. Markaad isdhexgelisid oo si fiican aad isugu rafaaqdid kadib ayaa waxaad sameynaya, waad fidinaysaa. Markaad fidisid, meel nadiifa ku fidi. Kabacdi waxaad sameynaya, waxaad soo qaadanaysaa bahalada yaryar, caagadaha yaryar oo lagu jaro ama haddii kaleeto qalabka lagu jaro buskudka oo yaryar oo sharaxaada leh ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waa dul saare, waa ku jaraysaa. Nooc kasta aa rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Hadda midkan waa mid isku wada eg oo yacni hal nooc wada jaran. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa-idaan caruurtiina. Marka quraac ayaad uga dhiga kartaa, maadaama Ramadaan lagu jiro, ilmahana markasta ay u baahan yihiin waxyaabo qurux badan, indhaha soo jiito, kaala arag ah. Maxaa lagu sii karaa? Marka waxaad ku sii kartaa yogurt. Yogurt ayaa ugu dhex dareysaa. Kuwa yaryaroo kale yogurtka ayaad ku siineysaa, kuwa rooroonna way ku daara karaan yogurtka. Malab ayaa korka uga shube. Ilmaha rooroon oo kale galaaskooda caanaha ah ama caano iyo moos aa isku shiiday ayaad ku siineedaa. Waxba lagama qaban karo, waa quraac inaba aan caadi ahayn. Caruurtaadana fiber badan ay ka heli karaan, waxyaabo badan oo jirkooda ka maqanna ay ka heli karaan. Markasto waxaa isku daydiin in aad kala bedashaan cuntooyinka guriga laga sameeyo, si ilmihii markasta jadwalkooda uu u noqdo jadwal qurux badan, jadwal sida la rabo kusoo noqdo. Markastoo guryaheena hadday noqoto hal cunto bis in laga sameeyo, ilmihii cuntooyinka run ahaanta way ka hor imaaneysaa. Mar walba waxaa fiican hooyada in ay taqaano fikradaha cuntooyinka loo sameeyo, in ay barato. Markastoo isku day hooyo update ah inay noqotid, hooyo markastoo ilmaheeda jecel wax cusub inay u sameydo, si ayagana si lamid ah ay ugu xiisaan. Xitaa adigaas oo weynka ah oo yacni qofka weynka ah ayaadan rabin hal cunto bis mar walba in lagu soo hordhigo, ay ka hor imaaneysa. Macaadalaah ilmo yaryar oo intaas la eg in markasta hal cunto bis lasoo agdhigo, la siiyo, ay nacaan, waa wax laga qurux badan yahay. Barta gabdho faniga cunto karinta, yacni cuntooyinka caruurta khaasatan waa aad inaad u barataan, si ilmihii iyo gurigii dhan iyo wixii dhan jadwalkooda uu u noqdo jadwal saxsan, jadwal qurux badan, jadwal aad dooneysaan qaabka ugu sahlan in caruurtii ay niigu koraan. Run ahaanta cuntooyinka waxay ka qeyb qaataan quruxda jirka, maqaarka, wax walba oo caafimaad leh, wax walba oo qurxan oo ilmihii qalbiyan ay ugu degayaan ama maskaxiyan ay ugu degayaan. Markii yacni shakliga caruurta la arko, waxay noqonayaan ilmo qurux badan, ilmo ayaga dhan maasha Allah Aada jirkooda uu ifayo ayay noqonayaan. Marka waa in hooyadu ay barataa cuntooyinka noocyada kala gedisan, mid walba waxa ku jiro, mid walba fitamiinaadka uu ka kooban yahay. Dhammaan cuntooyinkaas barta, waayo waa waxa ugu sahlan uu cunugaaga ku kori karo. Hooyo kasto meeshan waxay ugu jirtaa waa in ay hesho akhbaar ku saleysan cuntooyinka caruurta ay ku koraan, nooca ay yihiin. Anigana mar walba waxaan rajeynayaa in aan iisoo gudbiyo wax kasta oo aan isdhihi karo caruurta Soomaaliyeed wax badan ayay ka bedeli karaan, maadaama hooyooyin qaali ah meeshaan ay ku xiran yihiin. Aanay rabin in wax bilaa macno ah halkan aan iisoo gudbiyo. Mar walbana waxaan jeclahay in aan iisoo gudbiyo waxyaabaha waxtarka u leh caruurta Soomaaliyeed. Hooyo kastana ayadoo faraxsan ii duceyneyso meeshan ay ka tagto markii ay videoga dhameysato. Haadaa wasalaam. Markasta waa waxyaabaha aan jeclahay oo hubigeyga ah oo mar walbo aan isleeyahay qalbigan uu iigu dego, waxyaabaha yacni aad ku faa-iiday ama waxyaabaha aad dheertahay hooyooyinka. Wax aanay dheeraa ma jiro, laakiin waxyaabaha yacni aada xoogaa uga farsamo taqaanid oo yacni aada uga duwan tahay oo aada jeceshahay markasta inaad usoo gudbisid hooyooyinka, usoo gudbi oo waxyaabo badan oo fikrado badan ah ha kaa qaataan. Waa waxyaabaha aan markasto halkan u joogo, aan isdhihi karo hooyooyinka Soomaaliyeed ha ka faa-iideystaan muuqaalada noocan ah. Waa muuqaalada ugu saameynta badan oo hooyooyinkana aadka ay yacni uga faa-iideystaan. Marka muuqaaladan meel kore hala gaarsiiyo oo sheerta ku qabta si hooyooyin kale oo adig kula mid ah ay uga faa-iideystaan. Walaashaana waqti bay soo gelisay, waqtigay soo gelisay mid lamid ah oo yacni ka yasiran laakiin faa-iido badan ayada u leh u sameey oo subscribe-ta iyo like-ta iyo saara. Taas waa quraac. Waxaan gudagelaynaa cashada. Cashada gebigeedaba waxay ka kooban tahay laba waxyaabood oo asaasi ah iyo hal wax oo hadaa ku darsatid laba qaabba aa ugu darsan kartid cashada. Marka ilmaha nooca doonan ayaad sii kartaa, ilmaha waaweyn xitaa sidaan aan kuu sheegayo aad ugu sameyn doontaa insha Allah. Waxayna ku cuni karaan rooti aada ukun ugu dartay, jiisna aa ugu dartay ayay ku cuni karaan kal iyo laab. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax laga bedeli kara malahan. Ilmaha markasta waa niila koriyaa, sida aan niila koriyay si lamid ah adinkana iisabadgareeya insha Allah. Waan niiga mahad celinayaa run ahaantii hooyooyinka markasta igu soo biiro. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay waa bocor guduud. Bocor guduudka muxuu taraa? Waxyaabaha uu taro ayaan rabaa insha Allah halkan inaan igula wadaago. Bocor guduudka waa waxyaabaha laga helo borotiinka saa-idka ah, caruurtana aad buu u naaxiyaa, miisaan fiican buu saaraa, cudurada calooshu la dagaalamaa. Gooryaan cunugaaga haduu qabo wuu isdaaya. Bocor guduudka ah si daa'iman ah maalin walba aad u siidid. Waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, waana nii soo geli doonaa isagoo xitaa cabitaano kala nooc ah laga sameynayo. Qaabab kala gedisan ayaan caruurta loogu naaxiyaa oo lafahoodana loogu koriyaa. Bocor guduudka ilmaha hurdo oo saliim ah ayuu siiyaa. Wuxuu ka qeyb qaataa qanjirada ama unugyada soo daayo hurdada ayuu ka qeyb qaataa. Saas lamid ah hooyo kasta waa inay ogaataa waxyaabaha hurdada ilmaha si dabiici ah u sii karo, waa in ay ku dadaashaa in ay siido, weliba mar walbo ay siido ay ugu darto waxyaabaha nolol maalmeedkooda ay u sameyneyso sida cuntooyinka, cabitaanaadka. Bocor guduudka markaa moogaan, waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay waxtar u leh caruurtaada jir ahaan iyo maqaar ahaan intaba. Waxa kale aad u baahantahay waa ganleyda. Ganleyda waxyaabo badan oo waxaa ku jiro vitamins ah. Mida kale aada waxay qani ugu tahay calcium, vitamin D oo kale waa laga helaa. Lafaha aad bay u korisaa. Galeyda ilmaha la siiyo ilmaha kale ku koriima ma ahan. Qishkaasaa siiyay gabdho, galeyda ilmaha siista. Wax kasta oo yacni aada u karinaysiin oo kale waxyar ugu dar. Qaabab kala gedisan oo loo sameynayana insha Allah waa niisoo geli doonaa ayadana hadduu Ilaaha idmo. Galeyda waxyaabo badan ayay ku fiican tahay ilmaha in loogu daro cuntooyinka, aad bay ugu fiican tahay. Hurdadana way ka qayb qaadataa, lafaha ilmahaaga waxay ka dhigaysaa lafo qurux badan oo cunugaaga si qurux badan kuugu koray. Marka mar walbo waxaa sameedaa u sameey galeyda.
Waad soo karinay, mid jilicsan ayaa jirto oo supermarketyada laga helo. Ani waxaan ka jeclahay midda caadiga ah, ma fahamta? Midda caadiga ah biyo ku karso, kadibna waxaa sameedaa dabka saaro. Markii ay kuu jilacdo, digsiga oo naqaska ku kari. Markay kuu jilacdo kadib waxaad sameedaa sida aan kuu sheegayo. Haddii aad heli kartid sabuulka oo galeydana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, asaga ayaa fitamiinaadka dhan ay ka buuxaan. Sabuulka yacni aad buu u jilicsan yahay. Galeyda markii oo laga finjilo aad bay u jilicsan tahay, karin badan xitaa makaaga baahno, 10 daqiiq gudaheeda ku bislaanay dabka markaa saartid. Taas raadso. Haddaa weydid soo maaha, biyaha mida caadiga ah dabka la saar, digsi naqasle oo yacni uumita leh ayaa naqaska ula jeedaa ku saaro. Markay kuu bislaato sida aan kuu sheegay samee. Ama haddii kale, hadaa waxaasoo dhan ay ka wahsaneydid, mida supermarketyada isticmaal. Aniga wax walba waxaan ka jeclaa waxyaabaha organiga ah wadankeena nooga baxo in aan soo gudbiyo, si hooyooyinka ay ugu dhiiradaan mar walba inay caruurta u sameystaan. Marka waad soo karineedaa, waxaad soo karinee bocor guduudka gooni usoo karso, galeydana sidoo kale, maadaamaysa isku bisel ahayn, isku burburayaan haddii laisku daro. Kadib hadaa rabtidna waa isku darsan kartaa, laakiin aada waxaa u fiican dhidhin ahaan in bocor guduudka wax yar, yacni biyo uumita leh oo baastamiir ama geedka kale oo loogu talagalay, weelka loogu talagalay biyaha in lagu dhex rido, aa ku dhex ridatid, uumitadaas ay kuugu bislaado bocor guduudka. Kadibna galeydii oo kuu jilacsan iyo asaga ayaa waxaa ku shubanaysaa blenderka. Waxaa ku darsanay biyo caadi ah, laakiin aad waxaa u fiican caanaha inaad ku dartid, biyahana waa ku darsan kartaa. Intaas ayaa cunugaaga u sameysanaya, habeen kasto waad siineedaa. Kaala arag, wax laga qaban kara malaan. Hurdadiisa, caafimaadku ka qaado, jir ahaaneed suu noqonayo, waxawaaye maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana waxyaabo dabiici ah ilmaha ay u baahan yihiin. Ilmaha waaweynna waxaad ugu sameysan kartaa sidaan. Markaa u shiidid ayaa waxaa sameynaya rooti oo kale, maaragtay, waxaa sameynaya ukun iyo cheese ugu dareedaa. Ukunti markaa kusoo qastid rootigii aa dhexda ka waxeena, dhexda yacni waa ka baneynaysaa, sida maaragtay markii oo lagu shubayo kaleeto hilibka iyo qudaarta rootiga la gelinayo, saas camal ayaa waxaa u marmarinaysaa. Qudaartan oo shiidneed ayaa waxaa uga dhigaya butter camal, dhexda ka marinaya, labada dhinac ka mari, cheese yar dhexda uga daadi, ovenka u geli. Ama haddii kale birtaabo dabka saaro, hoos u geey dabka. Kabacdi rootigii aad soo mariday cuntadan oo la shiiday iyo cheeskii aad ku dabooshay ayaa waxa saaranaydaa birtaawadii. Kadib dabka hoos u dhigo, yacni u geyso. Kadib waxaa sameynaya dabool soo qaad, daboolkii dusha ka saar. Markuu kuleelka iyo wixii ay isku uumtoobaan si fiican, cheeska iyo rootigii ay isku qabsadaan iyo qudaartii lagu shubay, waxaa sameeydaa kasoo bixi. Cunug kasto xabadiisa ama labadiisa xabo iyo koobkiisa caanaha isku agdhig. Hada wasalaam. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideen. Aan isku soo duceyno, channelka meel sare hala gaarsiiyo. Waraada ani dacwaaniga ahay, markasto waxyaabaha aan soo gudbiyo waa aragteen. Meeshaan meel ka wanaagsan channelka la gaarsiiyo. Ii kaca oo kor ii qaada adinka waayo dadka maanta aan wax ku ahay. Runta markaan ii sheego, adinkaana hoos igey karo, adinkaana kor igey karo. Marka daawashada hala badiyo walaalayaalow, codsiga iga tahay si waxyaabo fiican aan ugu soo geliyo. Qofka markii mar walba maaragteen dhiirigelin ay heleyso, wallaahi waxaa ku iraada maasha Allah, intay kala badbadato ee wixii nii soo gelinaysaa waxyaabay ka wanaagsan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa meel wanaagsan inaan gaarsiidiin. Waan jeclaa dhammaantiina. Ilaahi subxaana watacaala nabad iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo Ramadaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.